Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku argasheen? Asxaabta idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaa meel kasta dunida ka joogtaan. Ii soo dhawaada asxaabteyda. Haddaa channelka cusub, saar like and share. Haddaa maxaa laha ayay jeceshaan ra'yadaada inaa nala soo wadaagtid, comment. Maxaa laha, we're open to maxaa laha feedbacks and criticismka yaa maxaa laha baa dharkaas ka badaal, dharka xiranin oo kan samee. Waxaa rabtiin ugu shitaa, waxaa rabtiin soo comment gareya insha Allah. Like na saara videoyada insha Allah. Maanta waxaan maqlay arrin aan ka yaabay ama aan ka naxay. Maxaa lahayay, Ilaahay nama yaabiyo. Gabar aan aad iyo aad u aqaano, personal u aqaano, aan la kulmay. Oh my God, gabadhaas goorma aan la kulmay? Waxaan la kulmay gabadhaas aan bartay 2013 miya 2014 inay tahay, makala aqaanin. Gabadhaa ka hadla waa Malyuun Raja. Caadi u kulunaysa shaahan hadda u haayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma aragtay hadda shaahan sooma arkoy, so physically sooma hold gareynoy. Gabadhaan Malyuun Raja saasa u bartay. It was long time ago, 17 meeqa sana aniyo kasoo wareegtay? 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 10 years ago waaye. More like 10 years ago ama 12 years ago inay tahan jeclahay gabadhaas aan bartay. Waxaan ku kulanay magaaladan Seattle. We were both so young markaa isbaranaynay, so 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 young. I think she's the same age as me. Malyun Raja, I think same age aan nahay, age group ahayn. Maxaa lahayay dhalinyarada magaaladan Seattle, maxaa lahayay markaasoo ka kicisa ahayn oo markaas isbarbaranaya, markaas maxaa lahayay high school si wax soo dhadhameeya, college aad aadaya ahayn. Maxaa lahayay personally markaa aniga Malyuun Raja aan bartay, qofka markaa baranaysid qofba si aa ku baranay moogtahay. Markaa gabadhaas aan la kulmay, aan bartay, maxaa aniga friend saas automatic ma noqonin, isla ma qaadin. Dad badan waxaa jira magaalada Seattle aan ku kulanaya, never been friends, laakiin I met them through other friends, dad kalaa saaxiibo ahayna aan kula kulmay la awligood, like gabdhaha meel aan ku kulmeynay inay imaada, gabdho kale saaxiibo ay tahay, saasaas ku baranay ahayd, saas ahaana isku baranay. Laakiin ani personally ma dhahay qof waxaa ahayn saaxiib ah ama close ah. We were never close, we were never maxaa that good of a friend. Dad waxaa jira aa isku dhow yihiin ama dad waxaa jira kor aa iska barateen oo isku xaafad aad tihiin. Ciyaal Xamar haddaad tihiin waa isfahmaysiin, ama ciyaal gobol haddaad tihiin xataa waa isfahmaysiin. Dad waxaa jira isku meel aa kusoo korteen laakiin aad friends ahayn, laakiin kor aa ka taqaanin. Saasoo kale u aqaanaa Malyuun Raja. Personal ahaan marka aniga fiiriyey, she looks like qof maxaa lahay honest ah, qof wallahi bilaahi ah. Maxaa lahay qofka maxaa lahay dad way kala yihiin. Dad waxaa jira qaacinnimo adhays oo qofkaan qaacin waaye, qaacinnimo way ka suurtoodaa. Ama sheekaa idin wadaa, sheekada waxaa idin wadaa hadda ayada accusationka lagu soo saaray oo lahayo garyaqaan ee maxaa lahay ICE ugu wacday ama dowladda Mareykanka ugu wacday, dacweysay waa darteeda loo xiray. Sheekadaasaa idin soo wadaa, videogana waa hayaa, waa idin daari doonaa. Laakiin markaa gabadha aniga aa baranayay ama aan bartay ama ilaa hadda aan xasuusto, waa xasuustaa walaa. Qofka markaa fiirisid, ani waxaan ahay dadka markaa qof fiiriyo aan dhahay, "Okay, qofkan way ka suurtoodaa, this person is capable of doing this," ma fahanti? Laakiin aniga Malyuun Rajaas anigu bartay, she's not capable, wallahi billah, of setting up someone. She was a loyal, loyal person wallahi. Ana markaa aniga aqaanay, gabdho kalena ku bartay aan maqlay xataa, she was a loyal friend to her friends. She was I don't know ilaa hadda Seattle inay joogtay, inay ka guurtay. Maxaa halkaan agsalaamaya inay xasuusto in kale ma ogi. Ani through friend, other people aan ku arkay, ku bartay, korna waan ka arki jiray. Qof iska qosol badan, qof iska daacad ah, qof iska wanaagsan ay ahayd, ma fahanti? Maadaama aniga aan gabadhaas la kulmay, aan rabaa sheekadeed inaan idiga sheekeeyo, ma fahanti? Oo si live ah ula kulmay, caadi saan aa ula kulmay, saas aa ula kulmay, ama maxaa la dhahaa aroundskayga aan kusoo wada kornay Malyuun Raja. Marka she's a very loyal person walaa. Ani maku dhahayay she's capable of ICE inay ugu wacdo, maxaa lahayay, garyaqaan. Laakiin hadda waxaa loo oyaa either some other friend, maybe she changed. Bini aadanka way isbedelaan, mogtay. Maybe she changed, maybe she changed her ways. Maxaa lahayay, dadka ma aragtay influence way kugu sameyn karaan. Maybe markay caan noqotay ay dad xun la kulantay. Maybe, I don't know, I don't know how she was, but hadda waxaa la dhahoyaa garyaqaan waxay ugu wacday ICE aa la dhahoyaa. Malyuun Raja ICE ugu wacday garyaqaan. Marka video waa hayaa, waxyaalaha fiirsanayna, guys. Waa hadal badan in hadalka idigu badiyey, laakiin enjoy it because waxbaa iga fahmaysaan, waxbaa iga baran kartiin, mogtahay. Maxaa lahayay, explanationkaas yaraa raba inaan idin siiyo, maadaama ani gabadha caadi u aqaano, aan caadi u bartay oo same, maxaa lahayay, place aan kusoo wada kornay. Maxaa lahayay, I was gonna tell you who she was 10 years ago, so people can change. But let me show you videogan oo la dhaho you ICE ugu wacday garyaqaan gabadha. Marka video isa fiirineynaa, ra'yigayga yaraa ku darsanayaa, waa soo gabagabayneynaa insha Allah.
Arrinta bannaanka imaatay, his own in adeertiisa gabar intaas lacag u dirtay, intaas jeer garab istaagtay, intaas jeer u dagaaltamtay, intaas jeer u hadashay, aaninkas dhehaynay walaashiisa waaye, weligeed wax xun ma ku sulbinayso.
Waxaa jooga aniga fucking oboon xamar aan ii
Waa iska kaftamaynaa. Fiiri, ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raaraadinayaa.
Wallahi Ma dhaafaynin niyo ninkaanete, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore daay tookada ma badaynayo khaniiska. Abawe.
Ninkaan waa galasanaynaa no.
Istaaga karideena niyo meesha cuntaa tuulada.
Wallahi billahi tallahi.
Aysa ugu caayar 700 liisiiyo, please take it back.
Hal qof oo shisheeya group chatka ma ku jirin. Waa iska dhaafay Habar Gidir, waa wada Saleebaan. Dhiiggaaga for $700 dhiiggaaga ku xiraysaa.
East wuxuu dhawayaa dhalinyarada dhan wiilkaas u tashanaysay oo meesha ka hadlaysay. Waxay ahaayeen wiilal, maxaa lahayay, isku laf ay yihiin, Habargadir Suleymaan ay Suleymaan ay yihiin weeyaan. Aniga ahaan hadalkan markaa dhageysto, gabadhan waxay u egtay inay kaftamaysay, a group of people, friends ay ku jiraan oo maxaan lahayay, ha ninkaa waa xirayaa, qof friendskaaga aad jecesha waa dhigi kartaa ninkaa, ha aniga waa xirayaa, 700 hal i siiyee. Kaftan ahaan inuu dhahdaa anu maleeyaa, laakiin she was talking to the wrong group maybe. Maxaa la dhahaye, qofka duwaayana maybe qofka dacwada furo, qofka duwaayo, because that person knew if something happens gabadha inuu dacweyni doono. Koley qof asaga kaftamaya hadlaya isduwaayo weligiis ma jiro. I feel like gabadhan she's being set up. Aniga I know, maxaa lahay, gabadhaas wallahi bilahi talaada maqrib waa liigu daama aakhiro waa liisa qabsanaa. Gabadhaas waa aqaanaa, she's not the kind of person oo maxaa lahay $700 dad u dacweynaysa. Gabar shaqaysatay ahayd, gabar kaligeed noole ahayd, gabar isku filanay ahayd. She had her own apartment. Maxaa lahay, growing up waa arki jiray. I used to follow her on social media. She was a fully independent. Iyadaa garyaqaan lacag siin jirtay. Imagine qof aa lacag siini jirtay, qof oo maxaa lahayay support garayn jirtay, haddana downfallkiisa adi maa ka talinaysaa? Gabadhan she's half say, wallahi wallahi dhowr sano maxay kusoo kortay Seattle. It's sheekada waxay la noqotay unbelievable. I can't still imagine Malyuun Raja inay 700 darteed garyaqaan u dacweysay, inay isduubto iyada ay soo galisana. I don't believe that. I really hope, maxaan leeyahay, qofku waxaan sameeyey in lasoo saaro. I really hope inay social media imaado iyadana, she tells us her side of the story. Fusta weyn lagu soo riixoyaa, maxaan leeyahay, gabadhaas. Koley Allah aclam, Allah knows best. Halaas raba inaan idiin soo gudbiya, la yaabay, cajiib ila noqotay. Marka asxaabta idin salaamaya, kheyr idin rajeynaya. Ilaa intaa hadda ay fiirsanaysa mahadsanid. Drop an orange heart. Ilaa intaa hadda ay fiirsanaysa, kheyr kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.